حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharaftale, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Ugu horeyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigtana waa walaashin Samiira Queen iyo saaka iyo quraac fudud. Saaka waxaan wada quraac aada u fudud, aadna maaragtay u nafaqaysan. Sidaan u sameynhayo iyo waxyaabahan isku darahayo ilaa daawada, waqti kaama qaadanayso. Qofkii aada u samaysana casuumaad khatara qof loo sameeya camal buu noqonaya. Waxaan haystaa waa jeex basal ah oon aada usoo yaryareeyay, dhuudhuub baan usoo jaray, barbarooni laba nooca, guduud iyo jaalle, in yar oo sokor ah hal qaado, saliid, bur bakeeri aan buuxin oo haafa, laba xabo oo ukun ah, kani waa cheese, hal bakeeri oo caano ah, caano qandac yar ah, saaid uma kululayn, hal xabo oo baradho ah iyo basal baar. Halkan waxaan ku haystaa baking powder, cusbo, filfil. Intaasaan haddii lahayd ma ka samayn doonaa. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto video kastoo aan soo dhigno oo waxtarka kuu leh. Horey haddii aad noola joogtay ood noogu saartay, waad ku mahadsan tahay. Like-ta, comment-i, saxaabtaadii saaxiibada la sii wadaag. Ma baqaylaysaane, ha ilaawinina, waa bilaash, beesa ma joogo. Aqeer hadda baradhadii baan hoolayaa insha Allah. Meeshaasaan ku hoolayaa, dhinaca yaryar ma ahan, kan kaloo weynkaa ma ahan, yaryariska kalena maaha, waa meeshaan oo o'da ah ama wareega. Baradhada ayada cayriina markaad saan usoo xaqo, dabkaama doonayso, itusoo taabsi weeye dabkeedu. Waa 2 minute, karis uma baahna, sababtoo ah ayada dhan khafiif bay noqotay. Waa waxa waaye karisba uma baahna, dabka inaad taabsiiso unbay u baahan. Ayada iyo ukuntii isku xilli bay bislaanayaan. Marka uma baahna inaad soo kariso. Markaad kariso kadib aada hoosho, waxay kaa noqonaysaa bajaq bay kaa noqonaysaa, oo seeqa dhacaysa. Marka hadhow kadib nex kuma yeelanayso. Laakiin haddaad rabto inay qurux ku noqoto, ayadoo cayriina hool. Maasha Allah, waa kaasaa, waa dhameeyey. Saana iigu soo baxdo. Haatanna waxaan jarjarayaa waa basal baar. Basal baartii baan jarjaranaynaa. Si yaryar baan u jarjarayaa. Aqeyrta sharafta le, qubteydii qacdayda ka raalli ahaada. Horaan idinkugu sheegay, waxaan idin idhi qubteydii qacdayda waa isku wataa. Jaanis aan codka ku saaro intaan isagoo cod la-aan videoga duubo uma hayo. Waa la iska mashquulsan, waa la iska roorayaa, ilmaha laga daba cararayaa iyo adduunyo. Marka qubteydii qacdayda ka raalli ahaada, igu qaata yaa.
Haatanaasaan kusoo dhameeyey, insha Allah. Haddana hawsha inteeda kalaan sii dhexgelaynaa. Isla socod wanaagsan. Waa soo dhaqday, haddana waxaan gudagelaynaa isku dardarkii, insha Allah. Saliidan ku bilaabaya waa wax yar, qaado mugeed camal. Hal xabo ukunahan kusoo ritay. Halkii kale xabadda ukuntaadan kusoo ritay. Tani waa sokortii. Waa hal qaado yariista, qaadada yariista oo baking powder ah. Intaa yartaan ku daray, markii hore haafiga ahayd. Waa cusbo, qaadada yartaa weeye oo fiideeda weeye. Waxaan wax ku cabiranayo caanihii baan hadda kusoo daray. Intaana haddii Ilaahay idmo waxaan sameynaya waa qasaaya, waa la labooyaa, waa la qasayaa, waa la isdhexgelinayaa, waa la walaaqayaa, qof walba siduu u yaqaano, insha Allah. Intaan markaan si fiican isugu qaso, maxaa xiga hee? Waxaa xiga in lagu daro baradhadii, lagu walaaqo, lagu daro filfishii, aan ku daro barbarooniyada, basal baarta. Ugu dambeyntaan burka ku daraya haddii Laha yiraahdo. Halkaa khiyaarey, haatan baradhadii baan kusoo darsaday, halkan ku daray. Qobtiya qacda ha laygu qaato, lama kala xanaaqaan akhyaarey. Basashii baan ku daray, basal baartii. Maasha Allah, aada bay qurux noqotay iyadoon durbe, iyadoon weli la karin bayba qurux noqotay, soo maahan? Waa ka helay durbe iyadoon balaysgaarin. Barbarooniyadii waa ku daray. Waxaa noo haray waa filfishii iyo burkii. Filfil baan ku daray, wax yaroo filfil ah. Haatana burkaan ku daraya. Saasaan isugu dhex labaya, insha Allah. Isdhex geli si fiican burka. Xoogaa baan ka reebtay si uusan iiga burlaqmin ama uusan iiga adkaanin. Akheere, haatan sidaan u diyaar noogu yahay quraacdeena. Waatan, waa diyaar. Birtii baan dabka soo saaray, insha Allah. Wax yaroo saliidaan salka kasoo mariyey, dabkana waa u gaabiyey, sababtoo haddii dabka aada u xoog ugu dheereyso way kaa gubanaysaa. Dab aada u daciif ahaan aan kusoo sameeyey, insha Allah. Laba dabaq baan ka dhigi doonaa. Marka hore qeyb baan ku shubayaa. Markaan qeybtaa ku shubo, cheese baan ku shubayaa, kadibna qeybta kalaan dusha kaga shubaya. Ila socda akhyaare. Birtii wax yar bay noo diirtay, haafaan ku shubayaa marka. Saanaan haaf ugu shubay, maasha Allah. Ilaa geesaha iyo salkaba waa ka mariyey, waa ka mariyey saliidda. Cheese-kii weeye, waa cheese. Haatan waa kana cheese-kan ku darsanaya, insha Allah. Aada saa-id uguma badinayay, Sababtoo ah waxaan rabaa inaan bur kale dusha kaga shubo. Inuu igu bato saaid igu noqdana ma jecli, laakiin khafiif khafiif baan uga dhigaya, geesaha iyo meelaha dhan baan kaga shushubaya. Akhyaarteyda sharafta leh, waa rajeynaya inaad ka heli doontaan. Waa kaasa, maasha Allah. Intaa ka badan kuma daraayo, intaas Allah ku anfaco, yaa Allah kuu barakeeyaan maqli jire. Halkaasa marka, maasha Allah, cabaar baan dabka u daynaya, waana daboolaya. Saxaabi, haatan intii koran, intii qaybtii ii hartay baan ku shubanayaa. Waa kaasa, waxyar buu iisoo diiray oo waxyar buu ii yara qalalay. Qalayl saa-idna maahan, laakiin waxyar. Marka saanaan ugu dul fidinayaa. Aqaare, haatan maqlo kale ama bir kale oo birta wax lagu shiilo ayaan saliid ayadana soo marsaday, dhinaca kalean u gedinayaa. Dhinacii hoose wuu bislaaday, soo dhinaca kalena haddii Ilaahay ilma u gedin doonaa. Waa kana dhinacii kore, dhinaca hoosena way ka bislaatay, way adkaatay. Haatan marka waa gedinayaa insha Allah. Waa kana aqaaray, markaan gediyay, maasha Allah, quruxdan kusoo baxay. Waa dhinacii hoose, zaa-id buu u qurux badan yahay, maasha Allah, jileec. Haatana dabkan dhinaca kale u saarayaa, isla socod wanaagsan, maasha Allah. Aqaaray, haatana waa kala jaraynaa insha Allah. Inaba caadi ma aha carafta say usoo kakamayso, jiiskii iyo filfishii iyo qudaartii, adduunkii oo dhan baa waxaan ku ir caraftoodii baa isqabsaday. Yaa inaba caadi ma ahan. Waaw, martidii aragtaa ma caraabaysaan ku ir kor iyo hoos, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Aad bay u qurux badan tahay. Waxaan ku iri ku casuun naftaada, ku casuun caruurtaada, ehelka iyo qaraabada, iyo haddii uu xaajigii joogo intaba ku casuun. Run ahaantii waad ka heli doontaan sidan aniguba uga helay, akhyaarteyda sharafta leh. Waa kana dhinaca kalena, kalama dhacdo, maasha Allah. Akhyaare, waa kana quraacdeena, maasha Allah, quruxdan inoogu soo baxday. Uma baahna in wax maaragtay la yiraahdo wax kalaa lagu cunayo, ayadaasaanay waxay ku tahay quraac fuul ah oo brotiin iyo nafaqa leh, maasha Allah. Waa kaasaa, dhan walba labada dhinac way isaga eg tahay. Waxaan ku yiri way nafaqaysan tahay, dee si kale kuma garataan. Akhyaarta sharafta, koobkaaga geeskaa ku cab waaye. Yaa haatan marka waxaa weeye wax xarayba male, saanaa lagu cunaa insha Allah. Shaahina waa kana, waa agyaalaa. Fadlan channelka subscribe noo saara, asxaabtaada la wadaag. Haddii uu ku cajabiyana, waaba oga inuu idin cajabinaya, caruurtaada u samee. Akheyrta sharaftale, waa idin salaamay. Ballanteenu waa suulka, subscribe iyo comment iyo share. Bye.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب، يا منزل القرآن.